Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, weeraro dhanka cirka ah oo ka dhacay buuraleyda Calmiskaad ee Puntland ee Soomaaliya ayaa taliska ciidanka Maraykanka Afrika ee AFRICOM waxa uu shaaca ka qaaday aqoonsiga xubnihii ISIS ee lagu dilay weerarkaasi inta howlgalka uu socday, taasi oo si rasmi ah u dhammaystirtay hadalhayntii ku saabsaneed qofka bartilmaameedku ahaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay bixiyey war-saxaafadeed, isaga oo si shakhsi ah u xaqiijiyey weerarka dhinaca cirka ah ee ay Soomaaliya ka fuliyeen, isaga oo sheegay in taliska Afrika ee Maraykanka ee AFRICOM uu raadinayay qaabeeyaha qorshayaasha ISIS, laakiin aan la shaacin magaca ruuxaasi argagixisada ah. Inkasta oo warbaahin badan ay ka shakiyeen in weerarka uu ahaa mid lagu bartilmaameysanayay hogaamiyaha caalamiga ah ee ISIS Cabdiqaadir Muumin, haddana waxaa si saxa loo ogaaday in bartilmaameedku uu ahaa Axmed Malini, kadib markii ay sameeyeen baaritaano madax bannaan ila sirdoon oo Soomaaliya ka tirsan iyo sidoo kale warbaahinno caalamiya. Talaadadii ayaa taliska Afrika ee Maraykanka waxa uu xaqiijiyey inay sameeyeen weerar iskaashato ah oo ay la sameeyeen ciidamada gobolka ee koonfurta Boosaaso ee Puntland, iyadoo ay ku dileen Axmed Milini iyo dhowr ka mid ah taageerayaashiisa. Qiimeynta hadda ee taliska AFRICOM ayaa sheegtay in ku dhowaad 14 xubnood oo ka tirsan ISIsta Soomaaliya la dilay, iyadoo aan wax dad rayid ah dhibano u noqon, ayaa lagu yidhi warbixin ka soo baxday taliska Afrika ee Maraykanka. Kuwa la dilay waxaa ka mid ahaa Axmed Milini oo ahaa hogaamiye sare oo ISIS ka tirsan, isla markaana ah maalgeliyaha kooxda iyo hogaamiyaha howlaha dibadda ee kooxda Daacish, kaasoo qorsheynayay weeraro argagixiso oo laga fulin rabay Maraykanka iyo dalal ka mida qaaradda Yurub, ayaa lagu yidhi warka Maraykanka ka soo baxay. Maraykanka ayaa si dhow ula shaqaynayay ciidamada Soomaaliya si loo ciqaabo xubnaha ISIS ee ku sugan gobolka Bari, iyadoo ciidanka maxalliga ah ee burburiyeen xarumo qarsoodi ah oo kooxda ISIS ay ku lahayd dhulka buuraleyda Calmiskaad, waxaana ay halkaasi ku dileen tobannaan jihaadiyiin ah oo isbuucan howlgalkii uu dambeeyey lagu dilay dhulka buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Hoosu dhigista awoodda ISIS iyo ururada argagixisada ee qorsheynaya weeraro khatar ku ah dhulka Maraykanka waa qorshaheena koowaad ee Afrika aanu ka fulino, ayaa uu yidhi Maraykanka, iyada oo lala kaashanayo dowladaha Afrika ee ay kooxahaasi ku xoogan yihiin sida Soomaaliya oo kale, ayaa lagu yidhi warka Maraykanka ka soo baxay. Dhinaca kale, Puntland ayaa gacanta ku dhigtay kumanaan doolar oo la sheegay in ay leeyihiin kooxda Daacish. Ciidamada ammaanka ee Puntland oo weli howlgallada ka sii wada gobolka Bari, gaar ahaan aagga buuraleyda Calmiskaad, ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen lacag tiro badan oo ay lahayd kooxda Daacish ee ay dagaalka adag kula jiraan. Saraakiil sarsare oo u hadashay ciidamada Puntland ayaa shaaca ka qaaday inay qabteen taleefanno lacaga badan ay ku haysatay kooxda Daacish, kadib markii laga qabsaday saldhigyo muhiima oo ku yaala buuraleyda gobolka Bari ee Puntland. Lacagaha soo galay gacanta Puntland ayaa laga helay taleefanada xubno laga dilay kooxda, iyada oo markii la baaray laga helay simkaarro ay ku jiraan lacago kumanaan doolar ah. Mid ka mid a simkaarada ayaa waxaa ku jiray lacag gaaraysa ilaa iyo 180,000 oo dollar, sida ay shaaciyeen saraakiil ka tirsan taliska howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland. Balse saraakiisha ma aanay bixin faahfaahin intaasi dheer oo ku aadan halka ay lacagta ka soo gashay, qofka sida gaarka u maamulaya lacagta iyo su'aalo kale oo haatan la isweydiinayo. Howlgallada oo weli socda ayaa jab culus lagu gaarsiiyey kooxda Daacish, waxaana looga dilay xubno badan oo ajaanib ah, iyada oo lagu qabsaday saldhigyo ku yaalla gobolka Bari, inkastoo khasaare uu soo gaaray ciidan ka tirsan kuwa maamulka Puntland. Puntland ayaa bishii Disembar ee sanadkii tegay ku dhawaaqday dagaal culus oo ka dhan ah maleeshiyada kooxda Daacish, waxaana ay sheegtay in tan iyo xilligaasi ay dishay maleeshiyaad ka badan 100 ruux, kuwaas oo u badnaa ajaaniba. Garabka Daacish ee Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeye noqday qayb muhiim ah oo ka mid ah shabakadda caalamiga ah ee Daacish, waxaana bishan horraanteedii ay bartilmaameed u noqdeen duqeymo dhinaca cirka ah oo ay fuliyeen ciidanka Maraykanka, iyadoo lagu qiyaasay tirada inay u dhexayso 700 ilaa iyo 1500 oo dagaalyahan oo ah garabka Daacish ee Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwo kobcaya sababo la xiriira ku biirista dagaalyahano ajnabi ah iyo korarka dakhliga dhaqaale ee kooxdaasi oo ay ku soo jiiteen xubno Soomaali ah. Si kastaba ahaatee, maleeshiyaadkan ayaa aad weli uga yar kooxda Al-Shabaab oo gacanta ku haysa qaybo ballaaran oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wixii xaaladan ka soo kordhana wararkeena iyo falanqeynaheena xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. La socod wanaagsan, mahadsanideen.